Gaalkacyo ah madaxweynuhu ku imaanaya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre oo shacabka Soomaaliyeed tusay in laga xoroobay beesha caalamka, markuu yidhi waxba nalooma yeerin karo, waxba naloo sheegi maayo, waa dhammaaday wakhtigiina la cabsi gelin jiray oo la leeyahay hadda beesha caalamka casilayso, kursiga waa laga qaaday. Hadda 4 sana ninkaa lagu hayaa, kursigu ka tegaya 100 200 oo xildhibaan. Hambaliya caawa waxaan u dirayaa ninkii ahaa madaxa ay furan iyo beesha Raxanweyn. Qodobadaasoo dhan muuqaalkan kugu dulisaayay. Waxaan ku horeynayaa gobolka Bari. Heshiiskii hadda saacad gudeed buu ku saxiixay markuu ciidamadii meesha uu ku daabulayay shaqayn waayeen. Isimada gobolka Bari oo halkan uga mahad celinayo, shacabka gobolka Bari oo beelaha Cali Saleebaan iyo Ismaaciil Saleebaan iyo Waar Saleebaan ka soo jeedaan oo isbahaysi ciidan samaystay oo mulaaxan xaqii ay ku lahaayeen iyo xuquuqdii ay ku lahaayeen markii ay hor dhigeenna oo heshiiskii qodobada ku duugay. Wuxuu saxiixay hubkaasi inuu yahay hub beeleed oo ay xor u yihiin, meeshay doonaan ku mari karaan, cidday doonaan u adeegsan karaan, ciddii soo weerartan isaga celin karaan. Wuxuu saxiixay ciidankaasi databaseka Puntland inay marinayaan. Wuxuu saxiixay mishaarka bil kasta inay ciidankaasi dekada Boosaaso dhaqaalaha ka soo baxa inay mishaarkeeda ku leeyihiin. Hadday waayaan, soo maaha, gaari Boosaaso ka soo baxaya oo Garawa gelaya oo Gaalkacyo aadaya ma jiro, Qardho aadaya, intaasoo dhan gaajaa loogu baktinaya. Qodobadaasoo dhan bay hordhigeen. Wuxuu ciidamo daabulo isa soo dhiiba, Maxamuud Saleebaan hubka siiya. Waxaan Maxamuud Saleebaan hub dhiibana ma jiraan bay dheh. Adoo Maxamuud Saleebaana hadda beeshaadii bah Dhulbaanta hubeynaya, markaasaa hubka annagu dhaqaalaha ay ka gadanay, adoo dhaqaalihii dowladda reerkaaga ku hubeynaya baa waxaa rabtaa anaa hubkii aan jeebkayaga iyo dahabka dumarkayga aan ku gadanay inaan ku siino, naagaha aan qabnana waa kugu daraynaa baa layidhi. Isimadii gobolka Bari si adag bay ula hadleen, ciidankan oo isdifaacayaan baa layidhi. Wallaahi ninka gaajada u dhimanaya baa layidhi waa adiga. Markuu arkay inay nimankan isku mowqif yihiin oo uu siri kala shaxaad oo kala leefleef oo mid baa wax ku siinayaa dheh, taa wixii waa nakata dhabarka intay saarsadeen baa waxaa la yidhi saddexdii dibi oo maalmo mid Maxamuud Saleebaan qalan lahaa yayna noqon. Waxaan caawa halka ka caddaynayaa inuu gobolka Bari kusoo fashilmay. Gobolka Bari keliya kuma fashilmin, gobolka Mudugna waa ku fashilmay. Markay nimanka Leelkase xaafadooda isku ballaariyeen, orodkuu orday ilaa ugaaskoodii buu tegey, ugaaskoodii baa ku hagoogtay. Ugaaska caamid baa leeyahay, ugaas taladaa tahay, talada lama simna Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen iyo Harti iyo tanada wuxuu la sameeyaa Kablalax buu la sameeyaa. Reerkaas maalintii lagu caleemo saarayey jeebkooda waxay ka bixiyeen $4 milyan bay ka bixiyeen. Shalay maalintii Saxaquran iyo Meegaagta iyo Jicboor xabadda ka socotayna waxaa lagu lahaa adaa Hawiye ka gardaran. Dadkan intaasoo dhan meel bay ugu qoran tahay. Shalay baa shaati dowladeed Faroole ku weeraray, waxbase waa ka qaadi waaye. Siciid Cabdulaahi Deni meeshaa Dhulbaanta waa ka tegey. Puntland Dhulbaanta ma joogo. Xoogaa Dhulbaanta ee suuq lagu qortona mar dambe ma shaqaynayso. Waa sababta Maxamuud Saleebaan dadka uu qorsagaarada ugu haysta wey. Leelkasa guddoomiyaha baarlamaanka hadduusan ninkaan siinayn ama madaxweyne ku-xigeen siinayn, saddex xildhibaan, Ciise Maxamuud oo jifi Maxamuud Saleebaan ka mid ah baa Leelkase ka codad iyo ka xildhibaano badan. Waa waxaa ragga gobolka Bari jooga ay diideen. Ismaaciil Saleebaan wuxuu leeyahay labo, Ugaar Saleebaan wuxuu leeyahay labo, afar ma tahay? Cali Saleebaan wuxuu leeyahay saddex. Waa qodobada hadda Siciid Cabdullaahi Deni ay hor dhigeen. Dastuurka hadda furanna xildhibaanadaas waxbay ka rabaan. Hadday ka waayaan, qodobkii hore aan wax yar tacliiqiyo, raalli ahaada, hadday ka waayaanna xabad bay ka xigaan iyo gobolka Bari dambe inaan Puntland iyo Maxamuud Saleebaan midna laga masruufin, oo ay yihiin gobolka Bari gobol ka tirsan Bari State of Somalia inay yihiin. Marka ugaas waxaan ku leeyahay, fariintaa kusoo dirayo, anigu nin dhalinyara ugaaskiisa aa tahayba ah, meeshaana lexjeclo badan baa Puntland igaga jirta. Waa gurigeygii iyo hoygeygii weeye, waa indhihii ummadda Soomaaliyeed weeye, waa hooyadii federaalka weeye, fadaray u gacan gashay. Ugaasow, ninkani waa nahaab Ilaahay rasuulba ka furtay, isagay reer beriga waa is yaqaanaan, laakiin adiga ninkaa ku kalsoomin. Ninkan kugu meereysanaya, kuu imaanaya, ciidamada isii ku leh, ciidamadan Leelkasa dahabkooday ka gadeen, gabdhahoodaa gaday, rasaastan, hubkan, waxaanoo dhan qayb baa ka ahayd. Ninkaani waa nahaab nahaab dhalay. Wax walba oo heshiisu kula galay cagta cagta ugu saar inaa heshiiskaas hirgalo. Leelkasana inuu u sheeg, isagoo maba fahansanaba Leelkasa reerka uu u dhigmo, isaga iska dhaaf. Maxamuud Saleebaan dhan baa fahansanaynba. Leelkas wuxuu u dhigmaa Kablalax iyo Tanade baa siman. Markaasuu maanta saddex xildhibaan keliya Puntland ku haystaa. Waa cadaalad darrada iyo falxumada iyo anshaxumada iyo falfalxumada Puntland ka jirta wey. Inaan dastuurka la ilaalina, reer futadooda la ilaaliyo wey. Marka ugaas, nin koleyba adag baa kugu oga, xilkaana reer baa kuu dhiibtay, reer baana madaxweyne u tahay, sida Dhaliba Maxamuud Salaam madaxweyne ugu yahay. Ugaas, reerkaaga wixii ka maqan u doon. Ninkaa reerkiisa iyo tolkii waa wataa, adna tolkaa waa ku wataan, laakiin wixii tolkaa ka maqan ha ka hagran. Waxaan dul istaagaya Jimcaalo oo imaanay Hindigii. Hindigii waxaa hadlay Waqooyi Bari Soomaaliya waxay madax furashada u haysataa. Waa hadde waxaas nacaskaas nacas ku dhalay mulaaxa usoo dhiibay, isaga waxba dhihi maaye, laakiin waa niman 573 nin dilay wey. 501 ninna Dhulbahantay ahaayeen, 72 ninna Hartiga kale ahaayeen. Rag laayey oo kibir ku laayey oo guryahooda ugu yimi oo aniga sharci ahaanteeda, Yacquub Siyaad ahaanteeda, dil toogashaba ahaa dhankayga, dhanka Firdhiye iyo xukuumaddaasna ay ku wadaanba dil toogashada ku fuliyaan. Buuxuu ku leeyahay dhaqaala ka sameyn. Ma dhaqaalaha dhow, dhaqaalaha dhow baa sheegaysaa? Ma waxaa sheegaysaa inaan ilaalino oo nadaafadooda ilaalino oo macallimiin Qur'aan loo saaro oo annagii waktiga kharash naga galo oo aan weli gobonnimo annagii raadinayno? Waxaas Waqooyiga Galbeed haddaad ku qancinaysa, aday ku taallaa, laakiin nimankan waa gacan ku dhiiglayaal weeye. Madax furasho iska dhaafay, waxaa loo haystaa raggii ay laayeen baa loo haystaa inay gacantooda hadda kusoo nooleeyaan. Taa ma karayaan, soo maaha? Waxa ay ku dileen iyagaa sheegaya in iyagana tiirka la geeyo, waa ballan weeye oo aan looga turin. Adiguna Hindiyow iyo Mulaaxow, weligaa saa Isaaq kabaqaad ugu ah. Shalayna Hawiyaa kabaqaad u ahayd, maantana Isaaq baa kabaqaad u tahay. Adaa dadka maalin Hawiye ku caaya, maalinta Isaaq wadatana waa fiican yihiin. Maalinta Hawiya sida gondhabkii u isticmaalaan Hawiyaa xun, maalinta Isaaqu sida gondhabkii kusoo tuuraan Isaaqaa xun. Weligeed bay Puntland 28 sana intaa udhexaysa Hawiyaa fiican, Isaaq baa fiican, Hawiyaa fiican, Isaaq baa fiican. 17 xildhibaan baa Dhulbahanta ku leeyahay. Mid ka dhiidhiyey kelmaddaas oo dhaawaryaha annaga warkaa naguma matashid, wasiir kaalay halkan ima waxaa ka wada sheeg, ma jirto. Sababtoo ah waa nin jika Maxamuud Sale aan ka shaqeeya wey, waa nin alkulista iyo suuqa laga soo qortay wey, waa nin haddii la dhaho naagtaada keen aan keenin. Ninka walaalkiis oo gardarre lagu dilay ka dhiidhihi waaye, haddaa caawa ku tiraada kaale naagtaada ii keen aan wasay, ma diidaya marka? Dee ma diidaya marka. Marka 17-ka meeshaan jooga uma yeeri karaa ninkan Hindiga ah oo ku haya raggan waxaa loo haystaa madax furashaa loo haystaa. Sabab ayaan daro afka Waqooyi Bari Soomaaliya anaa ku hadlaya. Raggaasi kharaarka waa dhadhaminaya, cadaalad darrada iyo dulmigana waa dhadhaminaya, eebdarrada dadkaa la soo aadayna waa dhadhaminaya. Waqooyi Bari Soomaaliyana masiirkeeda iyo dowladdeeda iyadaa u tashanaysa. Adaa soo haray, soo maaha? Adiguna sheeg waxaa sheegaysid. Waqooyi Bari Soomaaliya ku leedahay hooyadaa annagaa wasna asaa kaga gudbaya. Waxaan dul istaagayaa Jimcaale. Horta wixii hore oo dhan, hadda gobolka Bari inuu heshiis ka dhacay oo odayaal is hor fadhiisteen oo saasoo kale hub laisku aruursaday, gobolka Mudugna saasoo kale in hub laisku gurtay oo lais hor fadhiistay, kulligii markhaanti baa ka tegey. Aniga ninka raba inaan Garowe gubo, hadduu Xasan Sheekh yahay iyo hadduu nin kale yahayba, horta waa raalli ahaanaysaa. Garow anaa iska leh, waana deegaankayga. Mulaaxana waa uga lex jecla badnaa. Anugu odayaal ma dirsan. Shalay Mulaaxa guddi odayaal oo Faroole ku jiro oo aan tale Ciise Maxamed waxba ka dhex goyn dirsaday. Horta tii waa aqbalnayo. Annaga sida Mulaaxo kale in yow iyo cuqdad baa qabaayo, maxaa idinka maqan baa layidhi. Annaga ciidan waxaan waa ciidan, taliyahooduna waa Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland weeye. Mulaaxo ninkan ciidankan 3 sano xuquuq uga maqanta, dagaalkii ay Boosaas ku soo galeen iyo dagaaladii isaga dartii u galeen, intaas oo burbur iyo khasaare baa soo gaaray ciidankan, hantidaasaa burburtay. Isaga soo weydiiya haddaan been ka sheegayno. Intaas mana dhex martay? Haa, waana dhex martay. Okay, intaad wax ka qabanaya laya, annagu heshiis baa ogolna. Haddii kale sooma annagu isimada gobolka Nugaal baa shalayba amar bixiyey, xeradaa qof ka soo bixi kara ma jirto. Iyagaa laga rabaa ninka xeradan soo weerara wixii aan anagu ka yeelinay markaan nahay dadka deegaanka. Adigu ninkii wixii loola fadhiistaba waa uu ogolaaday in heshiiskii dhab uu saxiixo. Hadda markuu xoogaa ka soo adkaaday halkaas BSF t gaaday oo weliba gobolka Mudug ku gaaday baa lasoo buusgareeyey oo layidhi Ciise Maxamuud baa ka baqaysa, saasaa yeelaysa, Ciise Maxamuud waa kaasa, hubkoodii waa haystaan. War hubkan waa hub beelood, isna waa ogyahay. Hadda hal qodob baa laysku mari laayahay, waa qodobkaa Jimcaale bedela.
Annaguna waxaan leenahay Jimcaale ma bedelayno, Jimcaale iyo ciidamadaba la wareeg. Marka ummadda waxaan rabaa inaan tuso, aniga horta tayday tegaysaa, danitiisa tegi mayso. Hubkaanna shalay anaa gatay. Ninka ay rabay inaan Puntland xabad ku rida ama Garowe xabad ku ridana, xabadda waa ridayaa. Iyo warkayga hadda dhegeyso. Waxaan ridayaa maalintan anigii Siciid Cabdullaahi Deni isku mid noqonaa, xabadda ridayaa maalintaas anaa doonanaya inaan xabadda rido. Laakiin hadda waqti ma tahay. Haddii ciidan lay dul keeno dambe, haddii mar dambe qoryo qoryaas dambe igu bilaabmo, haddii halkaas dhibaata ka dhacdo, afka dadkaas iyo deegaanka anaa ku hadlaya, mas-uuliyadda Siciid Cabdullaahi Deni baa qaadaya. Weel kasta oo gobolka weliba mdaa idiin sheegaya gud maalintuu ninkan nabadda ogolaaday waxa weeye maalintii gud Ciise Maxamed magacaabeen guddigii 33da. Waa 33dii waqooyi bari Soomaaliya, waqooyi bari Soomaaliya lagu dhisay wey. 33daas maalintii la magacaabayna waa daawanayseen Jimcaalow geel loo geenayay. Markhaanti marka ay nabadoonnada iyo gabdhaha iyo haldoorka Ciise Maxamuud oo xerada geel geenaya waa daawanayso maaha. Geelaas iyo ka badan hadda waa la geyn doonaa. Laakiin hadduu xeradaas soo aadana, raggaas waa isdifaacayaan. Hadduu isagoo heshiiska uu dalbaday uu isagu qalinka ku duwanayna, annagu walaalo macaano goolba gurigaygaan joognay, xaafadan annagaa iskale. Hadday duntana dhibaatada annagana soo gaarsaa. Hadduu leeyahay dadkan dhibaatayna, shalay anaa dhistay, maantana dhibaatada ogola. Warkaas war uu laalaab ku jira miya? Ma war isdaba marsanba? Isagaa nabadda dalbaday, isagaa nabadda laga raba. Aniga nabadda lagama rabo. Nabadda iyo colaadaba aniga gacanteeda waa ka baxday. Nabadda iyo colaadaba gacanba aniga iguma jirtaba, isagay gacantiisa ku jirtaa. Isagaa la rabaa tuu qaadan lahaa. Tuu qaataana anigu la qaatay. Hadduu colaad qaatana colaad baan la qaatay, hadduu nabad qaatana nabad baan la qaatay. Haddii kalena awalba anaa Nugaal iska lahaa, isagaa ka baxay oo fudud oo wallaahi ah. Iyo kuwa uu dabada ku wato iyo kuwa uu leeyahay xataa Ciise Maxamed baa kursiga dhaafinaya oo idinkaa idinkaga tegaya. Adduunka waxyaabaha raqiiska lasugu sheekeeyo sida ciyaalka xataa wada nin aan muuqaal laga hayn oo ciyaalo la sheekaystay baa wax lagaaga dhigaya buunbuuni. War wuxuu yidhi hebel baa dhisaya ninkaan inuusan abaal lahayn. Kuwa macaawa gobolka Bari isku haystaan soo kuwii shalay barsan lahaa soomaha. Annaga maanta xabadii suuka ay jirto, Siciid Cabdullahi Deni isagoo xaar ka uraya nimankii Bahdir uga hiiliyay soo annaga maaha. Ninkii islaamkiisa iyo ismadiisa u maagayay aniga ma ahayn. Xasan Shire Abgaal ninkii ka xisbiga ka ku hayay soo ma ahayn. Wareedha ninka waa baran doontaan. Laakiin ragga qawaamirta ah oo Ciise Maxamuud ay banaanka taageen, Guula Saalax Barre aabihiis isagoo dhakhtara buu intuu qori qaato SDF galay, halkaas ku dhintay. Xasan Shire Abgaal aabihiis isagoo taangiga hadda ay saabuun dhahaan oo shalay markay ka carareen Jimcaalo haysaan dhahaan maa noo soo celiso markaan ka cararnay. Waxay u barteen shalay Xasan Shire Abgaal aabihiis baa ku dhintay isagoo furanaya Gaalkacyo ku dhintay. Raggaa maanta wada taagan waa rag dalkan iyagoo agoono aabbayaashood u dhinteen. Dani aabihiis nooma dhimaan. Waxaa lagu dilay Siciid Cabdullahi Deni aabi, waxaa lagu dilay Kismaayaa lagu dilay isagoo cararaya, dhabarka xabad lagala dhaca. Laakiin raggan iyagoo dadka iyo deegaankan difaacaya aabbayaashood u dhinteen. Rag marka akhlaaq xumo lala soo aadi kara ma aha. Wayna rabaa inay xabaddu bilaabato, laakiin wax walba nabadda ka wanaagsane. Isagaa shalay nabadda raadinaya, nabadda ha ku ekaado. BSF waxay ballan qaaday qof kasta oo mas-uul ah oo xeradaa galay oo bililiqadii la okeeta geystay inuusan nabadqab kaga bixin meeshaas Puntland, in la ceebeeyo, hadhowna ay tallaabo rasmiga ka qaadaan. Qofkii kale oo isagana iska caadi ah oo xerada tegay oo CC camerada kasoo dhex muuqdana waa ballan inuu isagana ooyo. Hadda muuqaaladoo dhan bay mid mid usoo faqayaan, wiil kasta hal muuqaal oo mid mas-uula oo kastuumayaal guranaya oo balaayo guranaya. Dadkan inaa cawaan iyo dowladnimo waxba ka aqoon waxaan ku caddeena. Marka Hawiyaha meegal la qaadanay, maxaa la dhahaa? 91kii xafaayadaa biliqaysateen, kastuumayaashaa furateen, dumar baa kufsateen, bariis baa xadeen, baastaad xadeen. Hawiyow, wixii xerada ka dhacayay baastay bariis la xadaya ma ahayn. Wixii ceebtii lokitaalka ka dhacday waa ujeedeen. War mas-uuliyiintii gobolka, duqi magaalada, guddoomiyihii oo baasta guranaya, boorsooyin guranaya, kastuumayaal guranaya. Laakiin waxaan BSF ku ammaanaya iyo saraakiisha wiilasha almadiyaana ku ammaanaya, wiilasha Bahdir waxaan ku ammaanaya inay xaq feeru ka dilaacay ee ciidankaasi ciidan sharaf leh oo sariira ku seexda oo aan bacad hurdin oo kaalay araga oo mukeyf u daaran yahay oo sharaf leh oo qiimo leh inay ahaayeen. Waa waxay sanka la taagi jireen ileen rag saraakiila oo soo carbi waxaas dhihi jira ciidankan kibir badana horta, ciyaalkan kibir badana horta. Show waa niman adduunye ku jiray ahaayeen oo ciday ka naxayaan jirinoo wax walbaba buudsaa ugula tuman ay ahaayeen. Dhammaan BSF waxaa leeyahay waa jiraysaa, waana jiri doontaa. Nin xunoo maskiin ah oo isaga midgaan oo bah Dhulbahantaana Talis uu baabi'in kara ma aha, iyagoo intii ka xoog weyn ba imaanaya. Waxaan ku dul istaagayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo safar Gaalkacyo ku imaanaya, Galgaduud ku tegaya, ilaa Hirshabeel soconaya. Safarkaas waxaa looga golleeyaa in la tuso caalamka iyo dunida in ciidamada Soomaaliya looga maarmayo ciidankan sankadhuudhiga Afrikaanta ah, madowga ah. Ciidanka Etoobiya baxay, kuwa u baroranaya maarta leh hadda Al-Shabaab waddanka qabsanaya, laa ilaaha, Shabaab baa hadda waddankii qabsanaya, kuwa leh oo Soomaaliya adiga Ilahay ma ku tusay. Waxaa ma ninkii dhammaaya African Com hogaaminayay baa wuxuu sheegay ciidamada keliya oo la dagaalami kara Shabaab inay yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markaasaa waxaa arkaysaa calashaan Hawiye ku xumeeya. Waxaan maaha, war waxaan waa wax sinjiga dadka ka galay wey. Sababtoo aniga marnaba damiirkayga ima siinayo inaan wiil Soomaaliyeed iyo Al-Shabaab aan Al-Shabaab la jirsado, si kastoo aan wiilka Soomaaliyeed isku hayno. Haddee dagaalkii u dambeeyey Daacishta ee socday Puntland ka socday oo Mulaaxo laga adkaaday maalin kasta baa maalmaha qaarkood ka dhacay, si aan ciidanka Puntland u niya jabin. Maalinta ciidanka Puntland cibaadaystaanna beelbeel maadaama ay yihiin beesha cibaadaystaan sheegay. Markuu meeradda iska dhex waayey wuxuu igu xukumay 10 sano. Laakiin waxa ayaan darro ah, qof dhan oo muwaadin Soomaaliyeed sheeganaya baa Etoobiya u ooyaya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre mid buu ka dhawaajiyey. Wuxuu yidhi waa dhammaatay wakhtigii beesha caalamka loo qoor salaaxi jiray, wax noo yeerin jirtay, na maamuli jirtay, taladeeda qaadan jirnay. Tahayaday tegeysaa. Tooda waa maxay? Shabaab oo loola diriro, Soomaaliya ciidanka xoogga dalka oo la dhiso oo ilaa 500,000 la gaarsiiyo. Wiil kastoo askari qoran kara oo Soomaaliya oo askari ha qorto. Wiil kasta oo xeryaha iska xaadirin kara iska xaadiriyo, hadday boolis tahay, hadday military tahay, hadday nabad sugi tahay, hadday iisheeg asluubta tahay, hadday iisheeg ciidanka badda tahay. Dhammaan ciidanka Soomaaliya waa la qalabaynaya, waana la dhisaya. Xukuumaddana soo hartay. Kii aaminsan inay tegeyso, ma tegeyso, waa joogaysaa xukuumaddan, wallaahi waa joogaysaa. Xeerka qaban waayo Siciid Cabdulaahi Deni oo beeshiisu ay dabada ku wadato, sharciga qaban waaye Axmed Madoobe oo fadhiya meesha la dhaho Kismaayo oo wiilkaa Wacaysle qabanaya, xageebu ka shaqeeya? Aniga ii sheeg. Alishaan Wacaysle Hawiye ugu caqli badnaa baa waxaa ku tuumaysaa caqli xumo, soo maha? Ama Hawiye oo dhan baa waxaa ku tuumaysaa karti xumo ku tuumaysaa. Si aad baraacina doonan baa waddanka 21 sana fadhiyi jiray, markhaati allaad ka ahayd. Maanta kuwaa jecel oo u ooya oo u baroorta waa ninka nagu kalifay inaan qurbo joogno, bilaa system noqono, bilaa nidaam noqono, dal systemna la wareegay, dal bilaa systemana ka tegey. Kuwa ku leeyahay waa haliyey Xasan Sheekh Maxamuud oo inta uu khalday si aad bararsaxayana waxaa lagu leeyahay waa nin dhintay, waa nin qurmay, nin wax ku dhex jiraan maaha, waa tuug. Waka ra-iisul wasaaruhu arrinka uu ka dhawaajiy waa ku mahadsan yahay. Ciidamada waxaan leeyahay dhulka Muqdisho, askariyow, ciddii isku dayda inay xoog kusii deganaato, xataa guri muwaadin leeyahay laga kicinayo, salaanta meel aha ka toogan. Waa amar dowladeed inaad furisid, ballan wey. Haddii lagu diro meel Al-Shabaab iyo qashin iyo qaraxyo lagu samaynayay shalay oo lagu dhaho dhulkaasi khatar iyo amni xumaa ka soo socota, askariyow, haddaa waajibka gudan weydo, hooyaa waxba kaa qusan, aabba waxba kaa qusan, nabadoodaa mas-uuliyad kaa saaran tahay iyo say nolol qurux badan iyo sharaf ugu noolaan lahaayeen. Calaacalkooda iyo siyaasi xuno beesha caalamka iyo bararaq bararaq iyo waxaas waxba kaama quseeyaan. Iska ilow, saaxib. Amar hadduu soo baxo, waxaa xiga waa fulin wey. Fulintan adaa lagaa rabaa, maaha madaxda Soomaaliyeed. Waxaa caytamayna iska caytamaan. Waxaa halka uga dirayaa hambaliyo guddoomiyaha cusub ee yeelatay baarlamaanka ee 5ta sano ee soo socota hogaamin doona. Waa wasiirka hore dekedaha, mudana madaxa ay furan. Kuwa badan maxaa sida loo doortay ma arkaysay? Alla sida la yeelay ma arkaysa? Waaba ku qanacsan tahay kursiga inuu Raxweyn leeyahay. Sida loo doortay maxaa kaa qusaya? Alla Soomaalida munaafiqsana. Soomaali isaga Farmaajo markuu keenayay Qoorqoor, Farmaajo markuu keenayay Lafta Gareen, Farmaajo markuu keenayay Cali Gudlaawe, wadani buu ahaa, wadani Siyaad aabihi Farmaajow baa lalahaa. Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo kasta uu qaado waa dib u socod, waa dalkoo burburay, waa doorasho aan xalaal ahayn, waa doorasho hadda midii Galmudug baa lagu murursanya. Taa xalaal maaha, wax lagu murursanya xalaal maaha. Wax kasta oo madaxda Soomaaliyeed ay qabataa waa xalaal wey, annaguna waa ku taageeraynaa. Wixii kaloo mucaaradana iyagaaba waayihii adkaa maraya, kuwaas idina u jawaabi mayso. Wiilka waxaa leeyahay hambaliyo. Xasan Sheekh Maxamuud nin ragga kale yaqaano weeye, nin ragga ku danaysta ma aha, nin og weye ninka geesiga, ninka kale ninkaasi qaabka u soo xulayna.
Qaabka ninkaas weli inuu gees yahay, kuwii Lafta Gareen la socday oo hore xildhibaanada uga tirsanaa waa soo lexsaday. Waa nin reerkiisa iyo beeshiisa wata. Marka kursiga Raxaweyn inay leedahay ku taageeraysaa, qaabka loo dooratayna waa diidaysa. Caqligaas hadday Raxaweyn kaa aqbasho, iyadaaba kaa gardaran. Waxay ku leedahay adaa was bay ku leedahay, iyo ay ka dhalay was bay ku leedahay. Tiim madaxa furan wax kale kuma leh, ay ka dhalay was bay ku leeyihiin. Hambaliyaa leeyahay guddoomiye, shaqadaada qabso. Sharci kasta oo danta Soomaaliyeedna